Inta khayrka ka hadlaysa iyo inta wanaagga ka hadlaysa, inta dadka isku soo jiidaysa, inta islaaxa ka shaqaynaysa, inta muxuu ahaayey wanaagga ka shaqaynaysa, aad ayay u kooban yihiin marka aad fiiriso. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiya waa dad aad iyo aada u kooban, waa dad aad iyo aada u yar, waa qila qaliila. Ibliis ballan ayuu qaaday, wuxuu yidhi: walaa tajidu akharuhum shaakiriin. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, arki maysid badankooda, arki maysid inay adiga kuu mahad celiyaan oy shukri la yimaadaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wanusalli wanusalim calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Muqtatafaat oo aan ugu talagalnay macluumaad ku saabsan Qur-aanka Kariimka inaan ku wadaagno intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga garadsiiyo. Maanta waxaan soo qaadanaynaa aayad Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo aada iyo aada u qiimo badan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waqaliilu min cibaadiya shukuur. Aayaddu waxay ka hadlaysay reer Aala Daawuud iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkii uu maaragtay ku galladay. Markaasaa aayadda qeybteeda ugu dambeysa Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: icmaluu aala Daawuuda shukra. Aala Daawuudow, waxaad ku dhaqantaan shukri ku dhaqma nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uga mahad celiya. Laakiin waqaliilu min cibaadiya shakuur. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommadeyda in yar oo ka mid ah, addoommadeyda in yar oo ka mid ah ayaaba inta badan mahad celisa, ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa marka waxaan ka dareemaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tilmaamayo oo inoo sheegayo addoommada intooda badan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celin, oo maaragtay shukru nicma uu ka mid yahay arrimaha ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga rabo. Ibnulqayim waxa uu leeyahay shukru nicma waxay noqonaysaa saddex xaaladood ayaa shukrigu noqonaya. Mid waxa weeyaan mabniyun calaa halaathati arkaan: alictiraafu biha baatina, waa in qofka gudihiisa uu ka ictiraafo shukriga horta markii uu arkaba nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, inuu isla markiiba hore qalbigiisa kaga mahad celiyo. Ilmihiisa uu dhalay ayaa waxa uu arkay uu ku farxay, waxuu ku farxuu ku arkay, waxaa laga yaabaa isla markiiba niyadiisu inay Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiso. Muraad ayuu lahaa, muraadkii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u fuliyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay u wanaajiyey. Isla markiiba waxaa la rabaa qofka koowaad ee mahaddaa la siinaya in Ilaahay noqoto subxaana wa tacaala, in qalbigaagu isla markiiba shukrigaas uu maaragtay ka soo jeediyo ayaa la rabaa. Arrinka labaad waa maxay? Wataxaduthu biha, waa inuu qofku si calan ah oo bareer ah uga hadlo. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilaahay waa inaan ka sheekayno. Nicmada Ilaahay subxana wa taala, Ilaahay galladaasuu isiiyey, Ilaahay khayrkaasuu isiiyey, Ilaahay barwaaqadaasuu isiiyey, Ilaahay sidaasuu igu nicmeeyey. Qofku waxaa la rabaa nicmada Ilaahay siiye subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celiyo. Labada arrimoodba marka waxaa jirta arrin kale oo saddexaad oo ka muhiimsan ayaa jira, oo ah waa in nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey sidii Ilaahay kuugu talagalay ee Ilaahay ugu talagalay inaad maaragtay u fuliso ee aada u samayso ayaa lagaa rabaa. Indhaa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala waa nicmo. Dad badanoo waxaa jira indha la-aana. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxaa la rabaa indhahaas waxa Ilaahay ugu talagalay inaad ku fiiriso, waxaan Ilaahay ugu talagalin inaad ka celisaa lagaa rabaa. Nicmooyinka markaa waqis calaa dalik, nicmooyinka Ilaahay ina siiyo oo dhan, arrimahaas o dhan haddaynu uga qiyaas qaadano, waxaa la rabaa nicmo kastoo Ilaahay subxaana wa tacala uu ina siiyey. Haddii Ilaahay hanti ku siiyey, hantidaas sidii lagugu talagalay ku bixi. Haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey, caafimaadkaas sidii lagugu talagalay maaragtay ku gudo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala khayr kale uu ku siiyey, waxaa la rabaa khayrkaas inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celiso. Si kastoon u dadaalnana mahad celinta Ilaahay ma dhammayn karno. Maxaa yeelay inaad Ilaahay u mahad celiso, inaad Ilaahay u mahad celiso ayaa iyada naftigeedu shukri kale usii baahan. Inaad Ilaahay u mahad celiso waafajinta uu Ilaahay ku waafajiyey ayaa iyada naftigeedu khayr kale ah oo wanaag kale ah oo tilmaamaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala oo wanaag iyo khayr markaa kula rabo. Marka si kastoo shukri u samayno oo aynu mahadcelinta Ilaahay u samayno ma gaarayno. Maxaa yeelay shukri kastoo ood samaysay iyo mahadcelin kastoo aad samaysaba iyadaa waxay u baahan tahay mahadcelin kale ayay usii baahan tahay. Qofku marka uu qurbo joogo Oo meel qurbaa uu aado, waxaan ognahay xaaladda uu ku jiro uu dareemayo. Waxaa la yidhahdaa qofka qurba joogga ah, haddii aanu aabba dhankiisa agoon ka ahayn ama hooyo dhankeeda agoon aanu ka ahayn, waa agoon waddankuu agoon ka yahay la yidhahda. Waa qof waddankiisii ka maqan, waa qof muxuu haayey muxuu ahaa dalkiisii ka maqan. Ugu yaraan wuxuu qabaa daltabyo wax la yidhaahdo, ugu yaraan dalkii inuu usoo xiiso oo ugu yaraan dadkii uu usoo xiiso ayuu qabaa. Waxaa jirta marka qurba joog kale ayaa maanta dunida ka jira oo ah dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiya. Waa dad aada iyo aada u kooban, waa dad aada iyo aada u yar, waa qila qaliila. Iyagoo ma aragtay waddankoodii jooga ayay qurbo ku yihiin, iyagoo meel kale jooga ayay qurbo ku yihiin. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala leh: "Wa qaliilu min cibaadiya shakuur." Addoommadayda in yar oo ka mid ah ayaaba ii mahad celisa, ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haddii qofka maanta jooga, haddii cibaadaadka inta ugu yarba xitaa uu sameeyo, oo soonkii, salaadii, xajkii, inuu kabaa'irta ka fogaado maaragta uu qofkaasi isku dayo inuu ku dhaqmo, inuu isku dayo inuu majaalista ama fadhiyada xanta iyo lagu sameeyo ee maalayacniga inuu ka fogaado la isku dayo, dadkao dhan waxay u arkayaan qofkaasi qof muxuu haya ama istusa inuu yahay, qof dadka istusaya inuu yahay, ama qof maaragta iska dhigdhigaya inuu yahay, qofkaasi qof fiican, qof iska dhigaya inuu yahay. Isaga hadalkiisa la hadal hayaa. Waa qof markaa wuxuu noqonayaa dadkiisii iyo wixii uu dhex joogay gariib ku ah, oo isagii maaragtay qof muxuu ahay gooni u taagan markaa ka ah. Inaa isweydiisaa laga yaabaa oo dadka intooda badan waddada ay mareen ma khaldanaan karaan, dadka intooda badan ayaa saxan inaa istirahda laga yaabaa. Maya, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah." Haddii dadka intooda badan iyo dadku halkay u badan yihiin aada raacdo, xaqa iyo waddada ayay markaa kaa luminayaan. Inta badan markaa dadku haddaad aragto waddada dadku u badan yihiin, waxaad aragta, waxaad ogaataa calaamatu su'aal inay kuu saarnaato. Waa inaad tidhahdo: "Alla ilahay, waxbaa khaldan meeshan." Haddaad aragta inay dadku ku badan yihiin, waa inaad tidhaahdo waxbaa markaa muxuu ahaye khaldan, waa inaad tidhaahdo. Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu ayaa maalin isagoo meel waddo ah socda oo suuqa dhexdiisa dhex lugeynaya ayaa wuxuu maqlay nin markaa dhahaya: "Allaahuma ijcalnii min cibaadika alqaliil." Ilaahayo, waxaad iga dhigtaa, waxaad iga mid dhigtaa addoommadaada yar ee aada Qur-aanka ku sheegtay. Ilaahayow, iga mid dhig, isagoo markaa dhahaya. Cumar wuu la yaabay. Markaasaa wuxuu yihi, saxaabada nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxay ku dadaali jireen, radia Allahu canhum jamiican, dhammaantood waxay ku dadaali jireen inay mar walba sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay qaataan, oo waxa ay cibaadada ka samaynayaan inay ka fiiriyaan saxnimadeeda iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ka sugnaatay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Xaggeed kala timid ereygan aad leedahay, Ilaahayow addoommadaada yar iga mid dhig aada leedahay, xaggeed ka keentay?" Markaasaa wuxuu yidhi Cumarow: "Waxaan kala soo dhex baxay aayadda Qur-aanka ee odhanaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: 'Wa qaliilu min cibaadiya shakuur.' Addoommadayda in yar ayaa markaa ii mahad celisa. Aayaddaasaan kala soo dhex baxay." Sayid Cumar waxaa la yidhi uu iska ooyey markuu arrintii maqlay. Ducadii ayuu qaatay isna. Markaasaa wuxuu yidhi: "Allaahuma jacalnii min cibaadika alqaliil." Ilaahay, waxaad iga dhigtaa addoommadaada yar ee aad Qur-aanka ku sheegtay. Ilaahu subxaana wa tacaala iga dhig. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Bada'a alislaamu qariiban gariiban wasayacuudu kamaa bada, fatuuba lilghurabaa." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, islaamku wuxuu ku bilowday isagoo dadkiisu ay yar yihiin, dadka islaamka haysta ay yar yihiin, oo dadkao dhan markaa ay la yaaban yihiin, oo dadkao dhan qariib qariib ay leeyihiin ayuu islaamku ku bilowday. Hadhowna waxaa iman doontaa xilli sidaasoo kale ah islaamku uu qariib noqdo, oo dadka markaa muxuu ahay dad yar ay markaa cibaadaadkii iyo muxuu ahaa khayrkii iyo ay ku dhegan yihiin, dadka intooda badani markaa ay iska muxuu ahay khayraadsan yihiin. Markaasaa nebigu waxay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waxay ku yidhahdeen: "Man hum yaa rasuula Allah? Dadkaasi waa kuma?" Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Aladiina yuslixuuna maa afsada annaas." Waa dadka iyagu markaa wax wanaajiya markii ay dadku fasahaadaan, waa dadka iyagu markaa wanaagsan ee markaa xaqa ku dhegma ku dhega. Maanta haddaad aragto baraha bulshadeenna, haddaad aragto inta khayrka ka hadlaysa iyo inta sharka ka hadlaysa yaa badan markii aad fiiriso, inta trending raadinaysa ee maaragtay hallay arko halla maqla raadinaysa ee faraha badan leh, laa cadad walaa xisaab. Inta khayrka ka hadlaysa iyo inta wanaagga ka hadlaysa, inta dadka isku soo jiidaysa, inta islaaxa ka shaqaynaysa, Inta muxuu haayay wanaagga ka shaqaynaysa aad ayay u kooban yihiin marka aad fiiriso. Inta xanta ka shaqaynaysa, inta isku dirka ka shaqaynaysa, inta kala fogeynta ka shaqaynaysa, markii aad aragto aad iyo aad ayay u badan yihiin markii aad fiiriso. Adigu marka haddii aad tahay dadka wanaagga ka shaqaynaya, haddii aad tahay ee ma aragtahay muxuu haye aaba dadkaa yar aad ka mid tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala marka ugu horeysa waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiso. Marka labaadna, laa tastawxish alxaq liqilati saalikiin, yaanu maaragtay xaqu kugu maaragtay qariib yaanu agtaada ka noqon. Xaqa ma aragtaye ha yaraysanin oo waxshiyuuna kula noqon, wax khalad ayuuna kula ekaan. Dadka haysta markii aad aragta say u yar yihiin, markii aad aragto dadka haysta say u yar yihiin adduunyada. Marka maanta markii aan fiirino dadka iyagu diintooda 100% ku dhaqma, ee salaadii si toosa ula yimaada, ee xajka si toosa ula yimaada, ee dhiigga islaamka iska ilaaliya, ee maaragtay xanta iska ilaaliya, ee 100% ku dhaqma waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray, kana hartooma waxa Ilaahay uu ka reebay, aad iyo aad ayay u kooban yihiin. Xilligan la joogo waa xilligii uu nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi diintu waxay ku bilaabatay qariib, qariibna way maaragtay ku soo laaban doontaa, ee uu u duceeyuu yidhi fatuuba, waxaa wanaaggu u sugnaaday ee khayrku u sugnaaday lilghurabaa, dadka markaa la qariiba ee diinta xilligaa iyada ah ku fara adayga ee waxa ay haystaan markaa ku dhega. Waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay in dadka maanta hadalhayn aad u noqoto. In badanoo inaga mid a waxay jecel yihiin inay hadalhayn noqdaan, inay dadku hadal hayaan, in hadalkiisa la boonbooniyo, in warka uu sheegay muxuu haye la qaadqaado, in maanta uu noqdo qof dadkoo dhani ay wada yaqaanaan oo caan ah oo la jecel yahay. Dadkoo dhan way markaa way rabaan. Laakiin waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa in lagaa sheego, oo Ilaahay agtiisa lagaa xuso, oo Ilaahay agtiisa muxuu lagaa qiimeeyo ayaa wax walbaaba maaragtay kaaga qiimo badan. Waxaanad ogaataa waddada Ilaahay subxaana wa tacaala loo maro iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in qiimo laga samaysta agtiisa muxuu haayey dhib badan uma baahna, rafaad badan uma baahna, waxaad meel badan muxuu ahaa maraysa maaha. Laakiin marka aad maanta rabto qof bini aadana inaad iska dhisto, oo qof bini aadana ma aragtay aad muxuu haayey hadduu madax yahay, haddii uu maaragtay qof kale yahay, aad rabto inaad weji ka samaysatay, haddii aad rabto, way adag tahay maanta, difficult, waa aad iyo aaday u adag tahay. Sababtuna waa maxay? Dad badan ayaa ku hoos gamban oo iyagu raba markaa ninkaa madaxda inay gaaraan, oo ku hareeraysan, oo cid walba markaa u diidaya tartanka arrinkaas. Marka dhankaas wuu ku xoog badan yahay, laakiin waddada iyo dariiqan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanay, Alle ka cabsigeedu uma baahna muxuu ahaye waddo aad sii jeexda uma baahna, bal Ilaahay subxaana wa tacaala mar walbood agtiisa u dhowaato, isaguna marka aad iyo aad ayuu kugu soo dhowaanaya. Mar walbood ma aragtay muxuu ahaye ku dadaasho cibaadaadka ku dadaasho, Ilaahay subxaana wa tacaala qiimahaaga iyo wanaagaaga kor ayuu usii qaadaya. Aan ka soo qaadno in laba tartan uu jiro. Tartan markii aad aragto dadku ay ku badan yihiin oo zaxmadu ay ku badan tahay, dad fara badan ay markaa ka qaybgelayaan, tartanna dad yar ay joogaan. Tartankaa dadka badan ay ka qaybgelayaan aakhirkiisa marka ugu dambaysa waxba qiimamaba ahaba. Markii dadku ay tartamaan oo ay maaragtay ugu dambeyn wuxuu noqonayaa waxaan qiimaba lahayn. Tartankan kale ee dadku ay ku yar yihiin markii aad gasho ee aad socoto, ugu dhib kasta iyo rafaad kasta uu bilowga horeba leeyahay, markaa aakhirkiisa ugu dambeeya khayr badan markaa maaragtay yaallo. Keed kala dooran lahayd markaa? Ma meeshaa ay dadku ku badan yihiin ayaa dooran lahayd, mise meeshaa dadku ay ku yar yihiin ee marka ugu dambaysa markaa wanaagga iyo markaa khayrku uu ka jiro? Waxaa hubaal ah haddii aad si wanaagsan u fakarayso inaad dooranayso meesha ay dadku ku yar yihiin, waddadaa dadku ay ku yar yihiin, laakiin aakhirkeeda ugu dambaysa ay tahay guusha, aakhirkeeda ugu dambaysaana uu yahay wanaag. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku sheegay ciidankii uu watay hogaamiyihii Taaluut ahaa: ina Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ila man iqtarafa gurfatan biyadih. Taaluut ciidankii la socday Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ikhtibaar ayuu geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa la imtixaanay, waa la ikhtibaaray. Ciidankaasi waxay u socdeen inay guul aada iyo aada u qiimo badan ay gaaraan. Ciidankaas waxay culummadu ku tilmaamaan, Ibnu Cabaas radia Allahu canhu sida uu leeyahay, 80,000 oo qof ayay ahaayeen. Ciidankaa iyaga ah meel webiyay ku soo baxeen. Webigaas yada ah, webiga waxaa la yidhi wuxuu u dhexeeyaa Urdun iyo Falastiin ayuu u dhexeeyaa, meel ku yaallu ahaa.
Webigii baa marka waxaa lagu amray ciidankaas inay biyaha hal mar keliya ay darsadaan oo biyaha aanay ka dhargin oona biyaha si fiican u cabin. Waxaa la yidhaahdaa ciidankii oo dhan fasharibuu minhu ilaa qaliila minhum. Aayadda intaan ula jeednaa waa intaas weya. Dadkii waddada soo wada maray ee webigii markaa soo maray, iyagii oo dhan biyihii bay ka dhargeen. Maxaa yeele waddo dheer bay soo galeen, cabaar bay soo socdeen, qof walba oon baa hayay, dadkao dhanna way wada sinaayeen. In yarna waa intii qaadatay amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Intii yarada amarka Ilaahay qaadatay, hal mar biyihii darsatay, waxaa la yidhaahdaa kuwaasi si fiican markaa ayay muxuu ahaa biyihiina way ka dhargeen oo Ilaahay subxaana wa tacala oonkii uu ka tiray, meeshii la rabayna markaa way gudbeen. Qoladii intii soo hartay, 80,000 intii kale ka soo hartay, 76,000 ee markaa muxuu ahaye soo hartay, waxaa la yidhi biyihii markii ay ka dhargeen ayaa oonkiina markaa weliba uu ka tiri waayey, meeshii ayayna markaa ku hareen. Marka waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacala adduunyadu waxay la mid tahay qoladaasoo kale la mid tahay. Qof walbaaba webigaas ayuu lugta kula jiraa, qof walba webigaas ayuu lugta kula jiraa. Qofkii isku daya markaa inuu ka dhargo, ee markaa uu muxuu ahaye calooshiisa ka buuxsado, ee markaa Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa uu khilaafo, qofkaasi markaa wuu hakanaya. Marka qofkaas wuxuu noqonayaa qof meel cidla ah ku baaba'a ayuu noqonaya. Qofkii isagu markaa karfo yar iyo wixii loogu talagalay darsada oo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala qaata, wixii Ilaahay uu ka reebay ka hartooma, qofkaasina wuxuu noqonayaa marka qofka adduunyada hadafkii laga lahaa ka gaaray, qof guulaysta ayuu noqonayaa, qof adduun iyo aakhira meeshii loogu wanaagu ahaa ka gaaray ayay noqonaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala adduunyadan hadafka uu noo keenay waa maxay? Waa macdanta dadka in la kala saaro, waa in dadka la kala saaro ee markaa inta la kala hufo, intii yaree wanaagga ahaydna lala baxo, intii kale markaa qashinka ahaydna kuwaasina ay noqdaan adduunyadan xaaba ay noqdaan, aakhirana markaa xaaba ay noqdaan, dabkii markaa iyo naartii lagu shidayay ay noqdaan. Waxaad moodaa in Ibliis markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay maxkamadiisa la joogay, Ibliis ballan ayuu qaaday. Ibliis ballan ayuu qaaday. Wuxuu yidhi: walaa tajidu akharuhum shaakiriin. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, arki maysid badankooda, arki maysid inay adiga kuu mahad celiyaan oy shukri la yimaadaan, arki maysid inay adiga maaragtay si niyada kuugu mahad celiyaan, inay mahadcelintooda afka ka sheegaan, in ma aragtay dhaqankooda iyo xubnahooda mahadcelintu ay ka muuqato, intooda badan heli maysid buu yidhi. Ilaahay hortiisa maxkamaddii markii la taagnaa ayuu noogu soo dhaartay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Ibliis waxaad u malaysaaba Ibliis maladiisii ahayd inuu maaragtay inuu ka dhabeeyeyba, oo ahayd dadka intooda badan inay xaqa ka lumaan oo ay xaqa markaa ka leexdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu Qur-aankiisa inoogu sheegayaba ama sida guud ee maaragtay dunida markii la fiiriyo muxuu ahaye ka muuqata, waxaad u malaysaa in dadka Ilaahay subxaana wa tacaala had iyo jeer u mahad celinaya inay kooban yihiin oyba iska yar yihiinba. Qof walbaba marka waxaad isku daydaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka barido in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu daro dadkaa yar ee Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaya. Mahad celintuna markaa yayna afka inaga noqon. Saddex arrimood ayaa mahad celinta laga rabaa. Waa in marka koowaad niyadaada aad maaragtay ka qirto isla markiiba, in niyadaada maaragtay aad ka muxuu ahay shukri ka samayso, inaad muujiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahadcelintiisa aad maaragtay xubnahaaga ka muujiso, caddayso oo tiraad Ilaahay mahadcelintiisa aad sheegto ood ka hadasho, wa amaa binicmati rabbika faxadith, ood Ilaahay subxaana wa tacaala si calan ah oo maaragtay aad ugu mahad celiso. Xubnahaagana inaad ka run sheegto, oo waxaa la rabaa mahadcelintaasi inay kaa muuqato, oo waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala aragtida uu ku siiyey inaad u ilaaliso, dhegta uu ku siiyey inaad u mahad celiso, oo wixii uu maaragtay kaa reebay maaragtay aad ka hartoonto. In xubnahaago dhan marka arrinta aad ku dabaqdo ayaa la rabaa ood isku fiiriso. Adduunyadan qiimo ma laha. Qofka qof walba oo naga mid ah maalin uu noqoto waa tegaya, laakiin waxaa isweydiin mudan hadhow oo layna weydiinaya: hadafkii aad adigu lahayd ee adduunyada aad ka lahayd ma ku guulaysatay, mise waxaad noqonaysaa qof webigii iyo ma aragtay adduunyadii uu lugaha kula jiray adduunyadu ay la fadhiisato oo iyadu ay la harto ayaad noqon doontaa? Ikhtiyaarkaasna marka qof walbaaba isagaa iska leh. Daawadayaal, barnaamijkeenni Muqtatafaat maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Intaynu barnaamijkeenna mid lamida ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wamaa tawfiiqii ila billah, calayhi tawakalt wa ilayhi uniib.
Wasali allahuma wbaaraka wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.